Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatu. Mudane ama marwo, ku soo dhowaaw. Waa koorsadeennii digital literacy. Koorsadan waa koorso loogu talagalay la dagaalanka jahliga tiknolojiyadda ee free aan si ah u soo bandhigno madasha YouTube-ka ee Hurbad. Haddaad la socoto cashiradeedii hore, ku soo dhowaaw. Cashirkaani wuxuu ka mid yahay cashiradii hore ee ilaa iyo dhowr iyo tobanka ahay. Cashirkan waxaan ku baranaynaa fahamka softwareka. Software waa maxay? Softwareku waxaa kaloo loo yaqaanaa software, program waa loo aqoon karaa, application waa loo aqoon karaa. Haddii lagu yidhahdo software ama program ama application, isku wax baa laga hadlayaa. Badanaa application ayaantan waxaa loo soo gaabiyaa app, balse markaad app maqasho, badanaa waxaa lala xiriiriyaa, maadaama uu yahay short for application, wax application laga soo gaabshay. Saa ka dareemaya, waa application loo qoray mobile platform sida Android, iOS iyo Harmony OS ay iska leedahay shirkadda Huawei. Saddexdaas operating system ayaa badanaa loo qoraa appabka, balse hadda caan ayuu noqdo. Caan waxaa ka dhigay iPhoneka 2007-dii kadib markuu soo baxay. Xataa kombiyuutarada softwareadii ku jira ayaantan waxaa loogu yeeraa app, balse wuxuu ka soo askumay ama caan ku noqday waa markii lasoo saaray mobeelada 2007-dii wixii ka dambeeyey. Softwarada waxaa lagu shubaa waa kombiyuutarka hard drivekiisa. Kombiyuutarkaasi wuxuu noqon karaa laptop ama desktop ama kombiyuutarada all in oneka loo yaqaano, ayakuba desktopka ah. Kombiyuutarka softwareka uusan ka maarminso usoo kaco waa operating system, loo soo gaabiyo OS. Operating system waxa ugu caansan waa Windows 10 oo aad iyo aad hadda loo adeegsado. Hadda waxaa bedeli doona Windows 11 oo hadda soo bixi doona asagana, oo weli aan ahayn mid soo baxay ama Microsoft ay soo saartay. Waxay sheegayeen inay soo saari doonaan dhammaadka sanadka 2021-da, Ilahay hadduu idmo, oo ah goorta cashirkan la duubay. Waxaa kaloo jira operating system kale la yidhaahdo Mac OS ee laga soo gaabiya Macintosh Operating System, ee lagu shubo kombiyuutarada ay samaydo shirkadda tufaaxa dhinaca laga qaniina leh ee Apple, haddaad taqaano. Ha, marka labadan operating system ayaa aad iyo aad loo isticmaalaa, inkastoo Windowsku aad iyo aad u badan yahay 90%. Markii la helo operating system, kombiyuutarku uu soo kaco isagoo cusub, waxaad u baahan tahay si oo u noqdo mid la adeegsan karo in lagu shubo softwareadii, kuwii wax lagu qoro lahaa, kuwii wax lagu xisaabsan lahaa, kuwii wax lagu soo bandhigi lahaa ama kuwii wax lagu kaydsan lahaa. Softwaradaas ayaa waxaa loo yaqaanaa productivity softwares. Waa kuwa kombiyuutarka inuu kuu noqdo mid la adeegsan karo ka dhigaya, sida programmada ay bixiso shirkadda Microsoft ee la isku yidhaahdo Office Suite, ee ah ilaa iyo dhowr programo hal package ahaan kuugu shubmaya haddaad haysato. Waxaa ka mid a Microsoft Word ee ah barnaamij loogu talagalay in dokumentiyada lagu qoro. Waxaa ka mid a Microsoft Excel ee ah barnaamij loogu talagalay in wax lagu xisaabiyo. Waxaa kaloo ka mid a Microsoft PowerPoint ee ah barnaamij bandhigyada lagu sameeya, sida cashirkan hadda aan kugu soo gudbinayo waxaan kusoo bandhigaya waa Microsoft PowerPoint. Iyo barnaamij kale emailada looga jawaabo ama loogu soo dirayo ama adigu aad dirayso ee loo yaqaano Outlook. Intaa waa ka badan yahay Office packageku. Waxaa ka mid a Publisher, waxaa ka mid a Access, waxaa ka mid a marmarka qaarkood Visio iyo waxaa ka mid a OneNote. Kombiyuutarkaaga soo u noqdo mid ku anfaca waa inuu helaa laba software. Waa operating system oo kombiyuutarka la-aantiis aad isticmaali karin. Markii kombiyuutarka operating systemka lagu shubana, waa in lagu dul shubaa softwareadii kale ee ka dhigaya mid la isticmaali karo. Waxaan rajaynayaa inaad intaana fahamtay. Waa koorsadeenii la dagaalanka jahliga teknolojiyadda. Marka waxay weydiin kartaa weliba: Windows 10 aan rabaa inaan barto, Mac OS aan rabaa inaan barto, waxaan rabaa Office product softwares inaan barto, xaggeen ka baran karaa? Ha, waa kuu haynaa. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, hurbad.com haddaa ku geeyo, tab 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 hurbad.com haddaa booqato ee aad tagto home, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, waxa uu kuu soo bandhigayaa ku baro cilmiga IT-ga si itusoo itaabsiiyahe. Koorsooyinka afarta ayaa aad iyo aad looga iibsadaa websiteka, balse haddaa rabto koorsooyinka operating systemka iyo kuwa Officeka, waxaad tegi kartaa koorsooyinka Hurbad meeshay ku qoran tahay. Markaa kadib ayaa waxaad tegaysaa bilowga IT-ga. Qaybtan ah lix koorso ayaa ku jirta, waa ku dhufanaysaa. Waxaa kuu soo baxaya operating systemyada koorsooyinka ah. Windows 10 waa kana, Windows 10 kan kuu sheegayey waa kan. Windows 10 waa kana, Mac OS na waa kana. Marka haddaa rabto inaad Windows 10 iyo Mac OS aa barato, kana laga bilaabaa. Markaa barato kadib, haddaad computer Mac haysatana, kana lagu xujiyaa. Markaa kadib Microsoft Office koorsooyinkan kayna waa saddexdan ayakana. Word ayaa laga bilaabaa, Excel lagu xujiyaa, Access lagu xujiyaa. Marka waxaan rabaa hadda inaan ku tuso Windows 10 Essential Training sideen iskaga diiwaangelinaya. Waa qofkaana aqoon sida loo adeegsado Windowska ayaa loogu talagala. Koorsadan waa koorso basicga ee aad ku baranayso. U fiirso, waxaad ku baranaysa sida Windowska loo soo daaro, sida loo damiyo, sida loo isticmaalo.
Waxaa ku baranaya sida faylasha loogu kaydsado, waxaa ku baranaya desktopka iyo applicationada sida looga shaqaysiiyo, sida email account iyo mail appka loo isticmaalo. Waxaad ku baranaya sida message loogu diro, waxaa ku baranaya sida accounno loo sameeyo, waxaa ku baranaya sida search loogu sameeyo iyo sida datadaada backup looga qaado. Waa koorso aad iyo aad u raqiisa, $10 ay joogtaa, $10 ayay joogtaa hod hal mar keliya bixinayso. Ilaa iyo 45 cashir waaye iyo 12 cutub. Waxaad leedahay hadda baro, ee laga wado koorsadan streaming ku samee, weligeedna kaama bixayso. Hadda baro haddana ku dhufo. Markaa kadib ayaa waxaad samaynaysaa foomkan inaad buuxiso adoo markaa ku qoraya xogtaada. Tusaaloo kale, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Mada Isaaq. Waa kanaa Mada Isaaqa ku qorayaa. Waxaan leeyahay Mada Isaaq Xirsi waaye. Okay, waxaan ku qorayaa Soomaaliyan joogaah oo kale, Soomaaliyan joogahan leeyahay. Waxaan joogaah oo kale aan leeyahay waddada Kilometer 4 oo kale. Markaa kadib ayaa waxaan leeyahay waxaan joogaa gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay waxaan joogaa 252 oo postal codekayga ay tahay. Telefoonkayga halkan ku qori karaa oo WhatsAppka mid kale, iyo waxaan ku qori karaa halkan waa emailkayga. Haddii aan rabo inaan ku qoro, waxaan samayn karaa inaan emailkayga halkan ku qoro, aan idhaahdo libaax2021@gmail.com. Waa email aan anigu leeyahay oo sidaas aan ku qorayaa. Username aan samaysanaya. Waxaan leeyahay usernamekaaga badanaa waxaa laga dhigaa shan xaraf oo iska sahlan, sida Libaax oo kale, ama haddii uu Libaax, waxaan u malaynayaa qofaa qaatay ardada ka mida, Libaax 3 haddaan doorto. Markaana kadib aan doorto password adag. Marka passwordkaaga medium inuusan noqonaa fiican ood ka dhigato strong. Fadlan hubi passwordkaagu inuu ka kooban yahay xaraf weyn, xarfo kale, inuu ka kooban yahay lambaro iyo special character. Okay, marka saas markaa u samaysato, waxaad tegaysaa halkan, waxaad iska hubinaysaa saladaada inuu ku jiro hal item ama hal shay aad gadanayso, magaciisana la yidhaahdo Windows 10 Essential Training, qiimihiisuna yahay $10. Haddaad doonayso, waxaad ku iibsan kartaa credit card ee ah Master Card, Visa card ama American Express ama debit card waa ku iibsan kartaa hadduu ku ogol yahay online inaad wax u iibsato. Lambarkaaga dheer halkaa ku qoraya, taariikhda u dhacaya kaarkaagu iyo securitygiisa. Haddaadan haysan ood haysato PayPal, asagana waad adeegsan kartaa. Qof walba PayPal haystaa bangi waa leeyahay, oo PayPal waa adeeg kuu ogol emailkaaga inaad bangigaaga ku xirto, emailkaagana aad wax ku iibsato, bangigaaga iyo PayPalna hadhow isla xisaabtamaan. Haddii aad Soomaaliya joogto, waxaad doorataa ku iibso EVC, Zaad, Sahal, eDahab ama Premier Bank bank transfer, ama haddaa isticmaasho Premier Bank wallet. Lagama wado Premier Bank Mastercard. Haddaa Mastercard haysato, credit card hoos yimaadaa, fadlan credit cardka kusoo buuxi. Balse tan waxaa laga wadaa Premier Bank wallet ama Premier Bank bank transfer. Haddaad joogto dowlad deegaanka Soomaalida, waxaad ku iibsan kartaa Hello Cash, Sahay, eBirr. Haddaad joogto Kenyana, waxaad ku iibsan kartaa M-Pesa. Markaa kadib ayaa waxaad leedahay place order, ee ah waxaad dalbanaysaa koorsadaadii. Sidaabay kugu soo baxaysaa. Waxaad qaadaysaa order numberkaas iyo lambaradan lambar ka mida ayaad la soo xiriiraysaa oo WhatsAppka. Markaas baa u sheegaysaa order numberkaaga iyo in aad koorsadii soo dalbatay. Koorsada marka waxaad samayn kartaa adeegyada adeeg ka mida inaad ku bixiso, sida hadda eDahabka, eDahab oo kale haddaa ku bixinayso, sidaan usoo qor. Haddaa ku bixinayso EVC, saan usoo qor. Haddaa ku bixinayso Sahal, saan usoo qor. Haddaa ku bixinayso Zaad, sidaan usoo qor. Haddaa ku bixinayso Premier Bank transferna, bangi accountkaas kusoo dir. Haddii aad isticmaalayso Premier Bank walletna, wallet ID-gan kusoo dir. Haddaad joogto dowlad deegaanka Soomaalida, saddexdan adeegaa laga isticmaalaahe, waxaad kusoo dirtaa lambarkaas, hadday noqoto Hello Cash ama hadday noqoto eBirr ama hadday noqoto Sahay. Haddii aad adeegsanayso M-Pesana, Kenya aad joogtana, lambarkan kusoo dir M-Pesa. Haddii aadan intaa adeegsanoo adduunka joogtana, xawaalad inta isticmaasho, lambarada mid kamida kusoo qor. Magacana waa Hurbad Institute of Technology. Waa kuu fasaxaynaa koorsada markay lacagtuna soo gaartee. Tusaale oo kale, lacagta haddii aad soo bixisay ee aad Hurbad la xiriirtay WhatsAppka, lagu yidhi lacagtii waana soo gaartay, koorsada lagu fasaxay. Marka koorsada lagu soo fasaxo, waxay kuu soo gelaysaa accountkaaga. Sida hadda ha ujeedo, halkaana iisoo gashay. Double click aan ku siinayaa. Windows 10 Essential Training ayaa iisoo galay. Start course ayaan leeyahay. Koorsadii halkaa ayaan kasii bilaabanaya. Qaybtan koorsada waa cutubyada koorsada, qaybtaanna waa meeshii laga baranaya koorsada. Marka koorsada haddaad double click ku siiso, getting started with signing, ee ah koorsada sida loo galo Windowskaaga ka bilaabaynaa, tartiibaan ku xujinaynaa cashirka xiga sida kombiyuutarka loo damiyo, sida kombiyuutarka loo soo daaro, markaa kadib interfaceka kombiyuutarka sida loo isticmaalo, sida settingkiisa loo wax looga bedelo, waxaasoo dhan. Marka haddaad doonaysa inaad barato Windows 10, koorsada iska diiwaangeli, libaax ama libaaxad. Mahadsanid.